Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh, wabacd. Walaalayaal, runtii maanta dareenkayga iyo shucuurtayda waxaan koobi kara ma aha, waxaan koobi kara ma aha, mana filayo runtii hadalkayga inaan dhammaysan karo. Aad baan runtii u faraxsanahay. Daa'iman waxaan idhaahdaa markaan ka tegayey magaalada Muqdisho, Xamar markaan ka tegayey, runtii kama aanan tegin keligay, kama aanan tegin, bal dadkaygii iyo dalkaygii waxaan ku sii qaatay qalbigayga. Intii aan ka maqnaana waxaad ku noolaydeen qalbigayga. Dalkaygu wuxuu ku noolaa qalbigayga 27 sano weeyaan. Qalbigayguu ku noolaa, idinkuna qalbigaygaad ku noolaydeen. Halkaa iyo Qaahira ayaan qalbi idinkala soo hadlaayay. Waxaa isoo celiyeyna runtii waa qalbiga aynu ku wada xiriirnay weeyaan. Waxaan marka maanta waxaan si runtii qalbi ah aan uga cudur daaranayaa daahitaanka marka hore aan idinka soo daahay intiina joogta, iyo weliba dadka la sheegaya ee nus milyuunka dhaafay ee bannaanka taagan airportka ilaa iyo lambar 4. Aad iyo aad baan runtii uga cudur daaranayaa in aynaan is arkin iyo inay soo geli waayeen hoolka. Runtii dadku ma aanay filaynin in magaalada barkeed uu soo baxayo oo ay u soo baxayaan walaalkood, walaalkoodii ay jeclaayeen inay u soo baxayaan, inay u soo baxayaan mawduucan dhegahooda gaaray ee cafi walaalkaa. Uma aanay malaynayn. Waxaan 1001 jeer ka cudur daaranayaa walaalaha qorraxda taagan bannaanka waddada dheer ilaa iyo lambar 4 xiray. Iga raalli ahaada. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa dadkiina bannaanka jooga, Ilaahay marka hore dembigiina inuu dhaafo, in Ilaahay tallaabada aad soo qaadeen uu idinkugu cusleeyo maalinka qiyaamaha ah miisaankiina xasanaadka ah. Laakiin waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu simo naftan beentaa uu i gaarsiiyo usbuucan gudihiisa in inta ijecel oo dhan, samaha jecel oo dhan, in aan mar kale hor istaagi doono, una hor istaagi doono meel halkan ka ballaaran. Iyo waxaan u soo galay cudurdaarkaas iyo inaan is aragna. In yarna waa hadlayaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Walaalayaal, mawduucan aan doonayo in aan dhegihiina maqashiiyo waxaa la yidhaahdaa cafi walaalkaa, walaalkaa cafi. Barnaamijkan aad arkaysaan runtii ku tijaabin maayo dhulkayga hooyo, bal inta aanan tijaabinin waxaan ku soo tijaabiyey Kenya, waxaan ku tijaabiyey Tanzania, waxaan ku tijaabiyey Uganda. Waxaan arkay miraha macaan ee uu leeyahay barnaamijkan cafi walaalkaa. Waxaan arkay mirihiisii hoolkii aan ka dhigayay iyo dadkii aan hor taagnaa, aniga oo aanan ka tegin ayaa waxaan wallaahi arkay, Ilaahay i tusay uurkooda iyo qalbigooda nadiifka ah iyo sida laisu gacan qaaday. Ma aha qawda maqashii waxnaha u qaban, ma aha inta laysgacan qaado bannaanka marka loo baxana meeshii laga sii bilaabo xasadkii iyo xumaantii, bal si dhab ah ayaa laysu cafiyey. Barnaamij marka waxaan idiin sidaa.
Aan mirihiisii arkay, macaankiisii arkay, raaxadiisii, farxaddiisii arkay. Barnaamij aada u culus, cafi walaalkaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu barnaamijkan cafi walaalkaa kala hadlay khayru khalqi illaah Muxamed ibni Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu mar kale kala hadlay rususha oo dhan marka laga reebo ninkii insaanka u qaalisanaa, Abaabakr Sadiiq, ayuu haddana kala hadlay. Kadib buu haddana insaankii oo dhan ayuu hal hal Ilaahay ogala hadlay barnaamijkan cafi walaalkaa. Xabiibkeenna markuu la hadlay, horta markii uu inala hadlay ideelkeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Eeg, u degdega ayuu leeyahay. Dadka bannaanka jooga ee maanta aanan imaanin, waxaan ugu bishaaraynayaa iyo idinkuba waxa aad u soo degdegteen ee aada hooyo reerihiinnii, ciyaalkiinnii, guryihiinnii wakhtigan aadka u adag aad uga soo tagteen, bal duhurka ilaa iyo iminka bannaanka aad u taagan tihiin, ma aha Sheekh Kenyaawi inaad indhaha ka qaadaan, ma aha inaad Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi aad aragtaan, bal waxaad u soo degdegteen wax ka qaalisan Kenyaawi. Waxaad u soo degdegteen waa dembi dhaaf Alle weeyaan. Waxaad u soo degdegteen, waxaad u soo degdegteen waa jannooyin ballarkoodu ka weyn yahay toddobada sano iyo toddobada dhul uu ka weyn yahay. U soo degdega dembi dhaaf iyo jannooyinka. Yaa iskale? Yaa la siinayaa? Eeg, waa dadka nafaqaynaya wakhtiga adag iyo wakhtiga kale. Waxa aad nafaqaynaysid adigoo wax taraya, marka adigoo xoojinaya oo wax taraya oo dadkii anfacaya oo wanaag u waday ku dhagax ayay ku hallaynayaan, ayay ku dulmaayaan. Waxaa la yidhi markaas: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Eeg, yaa iskale jannooyinka iyo dembi dhaafka? Adigoo wanaag samaynaya lagu dhibaataynaya. Idaylkiina waa laidin wada dhibaateeyey, bal dadkii aad wax barayseen baa idin dhibaateeyey. Waxaa idin dhibaateeyey ubadkiinii baa tahriibaya, uurkiinii murugeliyey. Wax walba waa laydin dulmay. Kii jaarka ahaabaa ku dulmay, waxaa ku dulmay kii kale ee maaragtaa aad adiga gacanta ku haysaa ku dulmay. Waxa laynagu sameeyey oo dhan ee dulmigaynu kala tirsanayna ee aynu kala fognahay ina kala geeyey, rasuulka iyo waxaa lagu soo sameeyey Abaabakr Sadiiq radi allahu canhu wa ardaah. Laakiin Ilaahay baa daaweeyey arrinkaa isaga ah. Ilaahay muxuu yidhi? Eeg, waalkaadimiina alghayd ayaa jannooyinkaas kale, kuwa marka wax loo geystay dhibaato uurkooda aanan muujinayna, uurkooda ku qariya oo dadkana cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka wanaagga samaynaya, muxsiniinta ah. Qofka cafinaya waa muxsin. Ixsaankuna waxaad garanaysaan waa darajada ugu sarreeya darajaadka diinta, iimaanka iyo islaamkuu ka sarreeya. Soo ma ogidiin? Muxsin seed ku noqona walaalkaa inaad cafisid, xabiibkaaga u kaalay. Maxaa la yidhi? Facfu canhum. Kuwaan ku ceejiyey, dhiigga kaa keenay, iligaagii burburiyey, ku caayey, ku fool xumeeyey, ku dili rabo, facfu canhum, cafi, wastakfir lahum, Ilaahayna u bari. Kadib soo maaha qalbigiinoo nadiifa, washaawirhum fi lamr. War haddii la doonayo waddankan in la islaaxiyo, qalin laguma islaaxiyo, qalbi baa lagu islaaxiyaa. Haddii la doonayo in laiscafiyo, mashruuc lasoo qaatay laiskuma cafiyo la wareejinaye, waxaa la isku cafiyaa waa qalbiga laiska cafiyaa. Diinteenna cafis ugu horraysay, ma aha mashruuc maanta bilaabanaya cafiskaad arkaysaan. Kanna waxaan ku wadnaa waa Ilaahay dartii, waxaana qabsoomo daa'iman meel maro Ilaahay uu garab galaa waxa Ilaahay dartii loo wado. Ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax walbo aynu qabanaynaa haddaynu doonayno waddankan inaan islaaxayna, qalbiga waa inuu ka soo go'aa. Cafi baa la yidhi rasuulka salawatullahi wasalam. Abaabakar maxaa la yidhi? Wiilkii Misdax ahaa ee Caaisha, umuna Caaisha, dharkiisa ay dhaqi jirtay, canjeerada u karin jirtay, ayaa maxaa lagu sameeyey? Wuu ceebeeyey, wuxuu yidhi gabadhan waa zaaniyad. Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul ayuu garab galay gabadhii wax u karinaysay Abaabakar ee rasuulku qabay sal slam ayuu caayey. Abaabakar waa xanaaqi, gurigii buu ka cayriyey. Waa la dulmay Abaabakar, waa la cayriyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ha cayrinin.
Maxaa yeelay walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaana, maaragtaaye ha saamaxaana. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Soo ma rabtaan inuu Ilaahay idin cafiyo? Ma doonaysaan Ilaahay inuu idin cafiyo? Ma doonaysaan Ilaahay inuu idin cafiyo? Waa laydin wada dulmay idaylkiina, ma doonaysaan? Inta doonaysaa inuu Ilaahay cafiyo maalinka qiyaame cizi Ilaahay u yeel, gacmaha taagan, gacmaha ha taagaana, gacmaha ha taagaana. Inta i doonaysaa Ilaahay inuu cafiyo, kaamirada iigu qabo, iigu qabo, kaamirada iigu qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in inta maanta halkan joogta ama bannaanka ka taagaysa gacmaha, gacmaha ii taaga, inta doon inta taagan Ilaahay inuu cafiyo. Ilaahay ha idin cafiyo, Ilaahay ha idin cafiyo. Qof walbo qalbiga walaalkii wanaag u geliya, Ilaahay wanaag ha u geliyo. Uurka Ilaahay ha idin sameeyo. Maalinka qiyaama waxaa jannada galaa waa dadka walaalkii qalbiga u sifeeya. Ilaahay waxaan ka baryey maalinka qiyaama jannada inuu idin geeyo, maca alxabiib inuu ina geeyo. Gacmaha dejiya, Allah idin barakeeye. Ballan waxaan idinkaga qaadayaa dadka soo baxay maanta iyo inta weliba la reebay, telefoonada lagu reebo ha soo bixina la yidhi, meeshii way buuxsantaye. Reer Xamar, magaalada Muqdisho, ballan waxaan qaadayaa isbuucan dhexdiisa wasaaraddii baa ila socota, Wasaaratul Awqaaf iyo arrimaha diinta. Runtii waxaa maanta halkan wanaaggan aad arkaysaan walaalkiin waxaa idiin keenay waa Wasaaratu Awqaaf iyo arrimaha diinta, wasaaradda arrimaha diinta weeyaan oo uu hogaamiye Sheekh Nuur. Waxaa kale oo aan runtii wasaaradda iyo shacabka reer Muqdisho oo dhan, madaxii shacab waxay ka shaqayn doonaan walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi in uu mar keliya maahane in badan uu idinsoo hor istaagi doono, qalbiyadiinnuna ay is arki doonaan. Allah idin barakeeyo. Waxaan mar kale ka cudur daaranayaa walaalaha bannaanka jooga, ii dulqaata, waa idinla joogaa tallaabadiinaana, bal waxaa Ilaahay baa idinka abaalmarinaye. Dadka bannaanka joogee nus malyuunka la sheega la arkayo ee waddadaa xiray, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa miisaankiina xasanaadka Allah idiin yeelo. Ii dulqaata, ii dulqaata. Aad baan idiin salaamayaa. Ballanteena waa cafi, cafi, cafi. Ha oggolaanina mashruuc in laydinku qaato. Meelaha inta wax laga soo qaato in cafis la yidhaahdo wax soconaya ma aha. Waxa idin deeqa waa qalbi, waa barnaamij qalbi ka soo go'ay, waa barnaamijkii xabiibkeenu waday, waa barnaamijkii Ilaahay leeyahay walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Weliba barnaamijyo kalean magaalada idinkaga samayn doonaa oo ah shaqayso ha shaxaadine. Waad aragteen bay ila tahay. Ii cudurdaara, ii cudurdaara. Magaalada waxaa waaye walaalahaasna inay ka qayb qaataan waa la rabay, xoogoo cilbay arkaan, marka ii dulqaata. Aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.